Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Bahardaar ee dalka Itoobiya. Waryahana Xasan Maxamed Cali Kaahiya ayaa warkaan inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen dalka Itoobiya, halkaas oo kulamo ay ku wada qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Saddexdan mas-uul ayaa kulan saddex geesooda oo ay kaga hadli doonaan dhammaystirka heshiiskii ku saabsanaa isku xirka dhaqaalaha wadamada gobolka oo 2 bilood ka hor ka dhacay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea ayay wada falanqeyn doonaan, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga hogaaminaya ayaa goordhow ka ambabax halkan garoonka Aadan Cadde International Airport. Wafdiga madaxweynaha waxay kusii jeedaan dalka Etoobiya, halkaasoo uu uga qaybgelayo shir saddex geesood ah oo ay yeelanayaan dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Shirkan ayaa daba socda heshiiskii dalalkan ay ku gaareen magaalada Casmara 5-tii bishii Sebtembar 2018.